Deegaankan oo lagu magacaabo Xabaan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Caabudwaaq ayaa ururka Daryeel Bulsho ee gurmadka abaaraha waxay soo gaarsiiyeen deeq biyo ah, deeqdaas oo dadka deegaankan aad ugu baahnaayeen. Deegaanada Galmudug ayaa waxay wajahayaan abaar xooggan, sidoo kale lagu jira bil Ramadaan. Dadka deegaankan ayaa u mahadceliyey ururka Daryeel Bulsho, waxayna ka codsadeen inay intaan in ka badanba soo gaarsiiyaan deegaanadan. Waxay sheegeen in biyaha hadda la soo gaarsiiyay aysan ku filin, sidoo kalena u baahan yihiin raashin, dadka iyo dunyaduba ayna u baahan yihiin si degdeg in looga soo gaaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Caseer Xareed, guddoomiyaha deegaanka Xabaalan ee hoostaga degmada Caabudwaaq. Waxaan halkan uga mahad celinhayaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo mahad celinhayaa ururka gurmadka abaaraha ee Daryeel Bulsho oo na soo gaarsiiyey biyahan hadda aad arkaysaan, hadda gaarsiida lagu shubahayo, ayadoo dadka hadda aad ay ugu tabaalaysan yihiin oo xilli iska diraaceed oo abaareed lagu jiro oo bil Ramadaan ah, oo xoolaha dad iyo dunyaba, xoolaha iyo dadkaba isku si wax loo siinahayo oo dab loo weeshadahayo, mid galley loo kariyo iyo mid bariis loo kariyo intaba ay yihiin. Xaaladduna aad iyo aad u adag tahay. Idinku hadda aad arkaysaanoo wax hadda xoolo daaqaan oo hadda la yidhaahdo xoolaha ku noolaan karaa hortiina aysan ka muuqan ayaa waxaana soo gaaray biyahan. Ilaahay marka waxaanu leenahay abaarta hanaga saaro. Waxaan kaloo u ducaynaynaa, u mahad celinaynaa dadkii la soo baxay sadaqadan iyo biyahan la soo baxay ayaan u ducaynaynaa. Ilaahay wuxuu wax barakalaha ka dhigo. Irsiqaas aynu soo gaarsiiyanaa Ilaahay waa ka gaarto, ayagana Ilaahay dabadhaaf maqfira ha siiyo. Yaabaha loo baahan yahana dee biyahan keliya looma baahna, sida hadda raashin mid duunyo iyo midada intooda dee waa u baahannahay oo deegaanka waa looga baahan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa intaan in kaliya aana soo gaarsiin doontaan Ilaahay idinkiis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, magacay waxaa la dhahaa Xamdi Cabdulqaadir oo deegaanka Xabaalan hoos joogta, magaalada Caabudwaaq hoos gasha. Maxaa hayato abaar ka jiraan, biyo gurmadaa nala soo gaarsiiyey oo maxaa hayato ka socota Daryeel ka socota oo ku mahadsan, Daryeel Bulsho ka socota. Walaal, waa ku mahadsantihiin gargaarka aad noo fidiseen. Maxaa hayato biyahaas keliya keliya na anfici maayaan, ka badan abaara iyo wax kasta iska jira. Maxaa hayato xooluhu waa baahida hayso, raashin bay waayeen, arko iska daba dhacaya doon jiyaal weeye, raashin iyo wax la siiyo lama arko, dadka waa la mid. Walaal, aad bay u mahadsantihiin gargaarka naasaaka noo fidiseen, waa inaad noo sii wadaan oo dadku u baahan yahay raashin iyo maxaa hayato wax noo keentaa. Walaal, Daryeel Bulshada biyahan soo gaarsiisay waa ku mahadsantihiin. Meeshaa kasoo bixisaan wax khayr badan Allah inii geliyo, saad noo soo gaarsiisin Ilaahay maxaa hayato amuuri noogu asturo. Aad baan kugu mahad celinaynaa, waxaad noo keentay wax ka badan ba Allah ina siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Deeq Gamaadiid Maxamed. Waxaan joogaa deegaanka Xabaalan oo hoos taga degmada Cabudwaaq. Ururka gurmadka abaaraha Daryeel Bulsho baa u mahad celinaynaa. Waxaynu soo gaarsiiyeen biyahayna soo gaarsiiyeen, gurmadka degdeg ah noo fidiyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay mahadin ka gaadho. Meeshaana abaaro ba'an baa ka jira, biyaha looga baahan yahay, risaq kaloo badan baa looga baahan yahay, soonqaad baa lagu jiraa, biyahaasoo aad loogu baahnaana waxaan soo gaarsiiyey ururka Daryeel Bulsho. Waan uga mahad celinaynaa 14kii boqolka. Ilaahay wax khayr qaba Allah kugu bedelo. Alxadkiiba Ilaahay soo bixiyey risaqaasna meel waxeeda wax khayr qaba Allah ka dhigo, risaq ka fara badan Allah ugu bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha u mahad celiyo.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.